Maxaabiistan oo tiradoodu ay dhammayd 19 maxbuus, laguna sii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa bishii toddobaad 29-keedii sanadka 2019-ka waxaa cafis u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaada, markuu arkay xeerka wareejinta maxaabiista ee xeer lambar 53 2012-kii, qodobkiisa 16aad iyo 20aad xubintiisa labaad oo dhigaya in madaxweynuhu cafis u fidin karo maxaabiista laga soo wareejiyay dal kale. Maxaabiistan oo xidhnaa dembiyada budhcadbadeednimada ayaa sanadkii 2010-kii lagu xukumay dalka Seychelles, iyagoo ku xidhnaa dalkaasi muddo 2 sanno ah. Kadib heshiis dhexmaray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Seychelles ayaa lagu go'aamiyey in loo soo wareejiyo Somaliland, waxaanu xadhigoodu uu u dhexeeyey oo lagu kala xukumay 18 sanno ilaa 25 sanno oo xadhiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa habeenkii xalay kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarada ka yimid dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa odayaasha iyo madax dhaqameedku waxay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo shacabkaba ay si weyn uga mahadnaqeen cafiska uu madaxweynaha Somaliland u fidiyey 19-kaasi maxbuus. Waxa ay sheegeen inay abaal weyn ay ugu hayeen madaxweynaha Somaliland iyo qarankaba cafiska uu fidiyey maxaabiistaasi. Gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa kusii sagootiyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, Aadan Axmed Ciise, oo ku hadlaya magaca maxaabiista la sii daayay, ayaa si dareenla uga waramay muddadii la xukumay, intii ay ku xidhnaayeen Somaliland iyo cafiska madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey.
Waxaan kaloo mahad ballaaran oo farxad leh u dirayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo aan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne. Waan kaaga mahad celinaynaa farxadda, raynraynta, kalgacalka, rajada iyo xorriyadda aad noo muujiday iyo sida geesinimada leh aad xariggeenna iyo mustaqbalkeenna waddan batay. Waxaan ku leenahay hambaliyo, waa kuu mahad celinaynaa, waa kuu ducaynaynaa adiga, xukuumaddaada, dowladdaada iyo dhammaan shacabka reer Somaliland.
Guddoomiyaha odayaasha magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Xaadam, ayaa isaguna dowladda Somaliland iyo madaxweynahaba uga mahadnaqay sii deynta maxaabiistaasi.
Waxaan halkan kula wareegnay oo ay nagu wareejiyeen dowladda Somaliland oo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaabiist tiradoodu la eg tahay 19 maxbuus. Runtii waan uga mahad celinay maxaabiistaasoo muddo dheer ku jirtay xabsiga Hargeysa, ka horna laga soo wareejiyey jasiiradahaas Seychelles iyo meelahaas. Marka in maxaabiistaas ay nagu soo wareejiyaan dowladda Somaliland oo madaxweynuhu horkacayo, aadaan uga mahad celihaynaa. Xalayntana saasaanu maarata uga mahad celinaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada iyo dhammaan madaxda Somaliland iyo shacabkeedaba. Marka waxaan leenahay Ilahay mahado ka gaarto. Runtii waxay tahay arrin taariikhi ah oo runtii saamayn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba.
Nabadoon Cabdinuur Axmed Diirey ayaa isaguna waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay sii deynta maxaabiistaasi.
Waxaan rabnaa shacabka Somaliland inaan uga mahad celinno maxaabiistan aan maantay airboorka aan ka wada duulayno, sii deyntii iyo cafintii madaxweynaha uu cafiyey aan la soo koobi karin, iyo duco iyo xushmad iyo xiriir iyo warbixin aan u geynayno Galmudug iyo Hawiye dhammaantiis meel kastuu joogaba na shacabka kala duwan ee aan matalayno maantay ayaan u gudbinaynaa.
Suldaan Mustafe Maxamed Awgees oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay sii deynta maxaabiistaasi.
Sida odayaashaan la qabnaa mahadcelinta madaxweynaha iyo dowladda Somalilandba sida ay ugu dhiiradeen, maadaama muddo badan ay raggan xidhnaayeen, xukuumado badanna ay soo mareen. Runtii madaxweynuhu ku dhiiraday inuu isagoo sharciga u eegaya uu cafiyo maxaabiistan, uga mahad celinaynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay muddadii ay ku xidhnaayeen maxaabiistani xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Waa aragtaano, iyagoo yaryar baa naloo keenoo dhallinyaro ah. Dhaqan celin baanu ku samaynay.
Qaar badan baa farsamooyin bartay, waa wada xaafidalqur'aan imika. Waa raggaa aragtaan quruxdooda. Tacab badan baa nagaga baxay haddaanu nahay ciidan asluubaan ahaan.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada, mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay sharaf u tahay inay sagootayaan 19 maxbuus oo u dhashay waddanka aynu dariska nahay ee Soomaaliya.
Runtii qiimo iyo sharaf bay noo tahay maanta in cafiskii madaxweynuhu iyadoo la fulinayo aanu maanta halkan kusii ambabixinno. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, oo gartay dhallinyarada laga soo warjiriyey Seychelles ee burcadbadeednimada ku eedaysnaa inuu cafis u fidiyey. Qiimo iyo sharaf gaaray runtii noo tahay, waana waxaad iyo aad u qurux badan oo u qiimo badan madaxweynuhu go'aankaa uu qaatay. Odayaasha yimi ee iyaguna soo xilqaamayna si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Maxaabiistan ayaa muddo 9 sanaa ku xidhnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xukuumadoodu ay kala duwanaayeen. Axmed Saki Daar Xasan, warbaahinta qaranka, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.